Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka maanta oo maalin walba si toos aad uga daawan doontaan page-ka Saxaaf Channel iyo weliba YouTube-ka. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Sheekh Shantaay oo la fashilay, muuqaal uusan filayn baraha bulshada lasoo dhigay. Nimco Qorane oo waraysi xasaasi ah bixisay, aaway baasaboorkeeda, waayo dadka isku dayay in ay dilaan. Suldaan Seeraar showgiisa oo su'aalo iyo dhaliilo aad u fara badan ay ka yimaadeen. Sharma Boy oo xaflad heer sare ay u sameeyeen reer hooyadiis, islamarkaana ay guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo hadiyado kale. Gabdhaha caanka ah magaalada Muqdisho ee Sumayo Qurux iyo weliba Habi oo TikTokyadoodii hawada laga saaray. Yaa ka saaray? Ma kuwii hore la dagaalami jiray gabdhaha Muqdisho mise waa dad cusub? Suldaan Seeraar iyo weliba Sharma Boy ayaa kulan xasaasi ah qaatay, kaasoo tirtiray madmadowgii jiray. Ninkii u gafay diinta Islaamka islamarkaana suubanaheena hadal xun ku yidhi ayaa la sheegay inuu geeriyooday. Xaggee ku geeriyooday? Yaase warkaan baahiyey? Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinayo ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo Saxaaf Channel page-ka iyo YouTube-ka aad si toos ugala socotaan. Markaana u diyaar garooba iyadoo fidsan. Wiil Soomaali ahaa oo xilliyadii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Turkiga, islamarkaana dadka TikTokleyda ay si aada u garanayeen, oo lagu magacaabay Eke, ayaa waxaa la sheegay in uu geeriyooday. Eke waxaa dhowaan uu bar uu leeyahay uu ku shaaciyey inaanay isagu ka mid ahayn dadka haysta diinta Islaamka, islamarkaana uu yahay shaqsi haysta diinta maansooniyadda, sida uu sheegay. Xilligaa kadib dadka Soomaaliyeed oo aada u carooday ayaa warbixinno iyo dacwado kala duwan u gudbiyey maamulka magaalada uu joogay ee waddanka Turkiga. Laakiin waxaa fajaca iyo anfariir noqday markii la sheegay in uu geeriyooday. Xaas u dhaxday Eke ayaa baraha bulshada la timid war ay Soomaalida oo idinla yaabeen, kaasoo ah in uu geeriyooday ninkeeda. Wararkaasi ayaa dad badan aaminin, islamarkaana ku tilmaamay in ay rabto in culayska ay kaga yarayso saygeeda. Lamaanahan in muddo ah waxay ku jireen baraha bulshada, weliba bilihii ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwo caana oo laga wada garanayo dhammaan geyiga Soomaalida. Laakiin qaabkii loo bartay ayaanan ahayn qaab wanaagsan oo ka duwan sida Soomaalidu ay baraha bulshada usoo bandhigi jireen. Haddaba waa tan Eke xaaskiisa oo caddaynayso in uu geeriyooday ama uu dhintay, sababta iyo cidda dishayba. Aan wada daawano.
Maxamed nimaho, Maxamed waa dhinti. Hadalka sidee u fahmoysin? Maxamed waa dhinti. Afbuh maho, ani iga dhammaada. Wiilkiin inaa Istanbul dhexdiis iya moodkiis raysan waysan idinka iyo dhaqan xumadiin waay. Naag kasta inta soo joogsato, wiilka iyaa maxaa dhaha fitnayse. Wiilka ana fitnayna, ani maa dhali, unuga ana dhali. Waqtigaas soo dhaha unugeeda iyaa duurka gelisay. Maxamed dhowr jeeraa meeshan ka iishoonay, dhowr jeeraa dhibkiis sheeganay, yaa u arke, yaa wax dhahe. Hadda waqtiga asaga dhinti moodkiisaa kor soo hadlay.
Nimco Qorane oo bulshada Soomaaliyeed badankood ay garanayaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey haysatay baraha bulshada, waxaana ay soo bandhigaysay dhaliilo aad u fara badan oo ku socda maamulka haatan ka jira Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Nimco Qorane waxay si aad u taageeri jirtay madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan iyo markii uu meesha ka baxayna waxay la kulantay mawjado weeraro ah oo kaga imaanayay madaxweynaha haatan xilka haya kooxdiisa. Nimca oo waraysi ay bixisay kaga hadashay arrimo aad u fara badan ayaa kuwooda ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa in markii hore ay ka badbaaday iskuday dil ay ka dambeeyeen koox si gaara u taageerta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa siday hadalka u dhigtay. Waxay sidoo kale sheegtay in baasaboorkii Soomaaliga oo ay sidatay dib lagala noqday, islamarkaana sistamka laga saaray. Maxay tahay sababta keliya? Maxay tahay sababta Nimco oo keliya loo beegsanayo xilli ay jiraan dad aad u fara badan oo kasoo horjeedo qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiga madaxweynaha Ee Damujadiid dadka intooda badan ay u yaqaaniin UBD. Nimco Qorane ayaa iyada waraysi bixinayso kaga hadashay arrimahaas, waana tanaa faahfaahinta intiisa badan iyo kuwooda ugu muhiimsanaa.
Ma jirin sabab kale oo aan waddankayga uga soo carari lahaa, waayo Muqdisho xilli ay hadda ka xuntay baan joogay 2016-kana Muqdisho. Sabab kale oon uga carari karaa ma jirto. Damujadidii tiimka waddanka qabsaday baan waddankayga uga soo cararay. Anigu sidaydaba waxaan ku jiraa dadka aadka u ilaaliya dokumentiyadooda shakhsiga ah iyo noloshoodaba guud ahaan ay tahay mid iyaga ku kooban oon banaanka laga ogaan karin. Wax waliba hadday dhacaan oo xataa loo baahdo inaan magacayga iyo baasaboor nambarkayga dirmoyna, weligay baasaboorkayga Facebookiisa ciduma dirin. Maalinun ka hor markii Facebookayga la xidhaayay, airportka gudihiisa saaxiibaan ku leeyahay baa isoo wacay. Waxay ii sheegeen in safarkaygii ugu dambeeyey daatadeydii laga baadhay airportka gudihiisa si baasaboorkayga loo helo. Marka halka ceebtu ka dhacday waxay tahay magacaa taqaano ee Naciimo Abwaan Qorano la yidhaahday dadku ii garanaya, aniga documentigayga kuma qorna. Sidaasi darteed qofku si fudud baasaboorkayga xataa hadduu raadiyo kuma heli karo. Marka waa inuu heli karo dhaqdhaqaaqadii ugu dambeynaya airportka ka sameeyey si uu usoo helo baasaboorka. Baasaboorka magaca igu qoran markii lasoo helay, migrationkaa la tegey, waa lasoo daabacday, documentigayga shaksiga ahaabaa Facebook lagu baahay. Aniga hadda dee xilligaa dadkii baadhayay team nabadsuguda ka tirsan bay ahaayeen. Waqti xaadir baan isleeyahay cidda haddana markaana baadhay, haddana airportka kasoo qaaday waa iyaga, haddana isla iyagunbaa baraha bulshada. Waxaan u malaynayaa dagaalkaygu bilow ilaa dhammaad wuxuu ku saabsanaa inaan anigu ahaa xubin ka tirsan taabacsan siyaasad ahaan Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiye u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo ma jirto waxaan galabsanay oo shaksi ah. Kala aragti duwanaanshuhuna waa waxa nolosha dhadhanka u sameeya. Keliya waxaana laga raacay maxaad nooga aragti duwan tihiin. Marka dowladdu waxay waxaan doonaya inaan maskaxdaada dib ugu celiyo 2020-kii. 2020-kii habeen habeenada ka mida baa waxaa layga soo wacay saldhigga Waaberi. Marka anigu degmada aan deganaa Xamarweynay ahayd, sidaasi darteed saldhigga Waaberi degmadeeda ma xukumeyn. Taliya saldhigga Waaberi baa isoo wacay, waa Rabadaantii 2019-kii, xilligii lockdownka lagu jiray. Wuxuu igu yidhi waxa lagaaga baahan yahay oo taliyaha, taliya hebel, waxa lagaaga baahan yahay saldhigga Waaberi. Waxaan ku idhi, maxay soo galay, taliya? Wuxuu igu yidhi, taleefonkaagama sheegi karno iminka, inaad noo timaado ayaan rabnaa. Waa 9-kii habeennimo. Waxaan ku idhi, taliye, waxaan kala garan lahaa inay aqoon xumo ku hayso iyo inaad bareerayso. Anigu degmadaan deganahay ma taqaanaa? Wuxuu igu yidhi, Xamarweynaad degan tahay. Waxaan ku anigu Xamarweyne degan, sidee baa guddoomiyaha saldhigga Waaberi aniga iisoo
Sheekh Salaad oo Soomaalidu intooda badan ay u yaqaaniin Shantaay ayaa waxaa lasoo gudbiyey muuqaal ama sawir fadeeco ah oo ka tarjumayo eedeemo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada ay u jeedinayeen. Sawirka laga soo bandhigay Sheekh Shantaay ayaa waxa uu ahaa isaga oo ku jira masaajid, islamarkaana microphone uu horyaalo, hal qof oo kamera ka duubayana uu joogo. Sheekh Shantaay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu haystay in hadallada masjidka gudihiisa oo uu kasoo gudbinayo ay shabahaan kuwa reakshanada Soomaalidu ay bixiso, waxaana lagu eedeynayay markii uu hadalla caytimeedka adeegsanayay inaanay cidna jooginba masjidka. Taasi aad buu u beeniyey, waxa uuna soo bandhigay muuqaallo uu ku caddaynayo in marka uu khudbadaha jeedinayo dad aada u fara badan ay masjidka joogaan. Laakiin fadeexaddii ugu cuslayd waxay dhacday maanta oo sawir isaga iyo kaamiramaankiisa oo keliya lasoo bandhigay. Sida halkan idinkaga muuqato, ninkaas aad arkaysaan waa Sheekh Shantaay. Waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah masaajidada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa hortiisa yaalla microphone, waxaana jira in hal qof uu kaamirada ka duubayo. Cid kale kuma aysan jirin masjidka. Taana waxay daliil u noqonaysaa hadalkii horay u yiri oo uu ku sheegay in marka khudbadaha uu jeedinayo Soomaali aada u fara badan in khudbadihiisa ay u yimaadaan, islamarkaana ay daawadaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, jawaabtana looga baahan yahay Sheekh Shantaay ayaa ah: sawirkan muxuu yahay, haddii aad horay u sheegtay in markaad khudbadaha jeedinayso ay dad aada u fara badani joogaan masjidka? Fanaanka caanka ee Sharma Boy oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Maraykanka ayaa waxaa loo sameeyey xaflad surprise ah Oo aada loo soo xardhay islamarkaana loo soo diyaariyey. Xafladda oo ka dhacday gudaha waddanka Maraykanka magaalooyin ka tirsan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sharmareer hooyadii oo ah reer Koonfur Galbeed, waxayna halkaa ku siiyeen hadiyada aada u fara badan. Sharma oo farxaddiisa lasoo koobi waayo islamarkaana la yaabanaa sida ay wax u sameeyeen reer hooyadii ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey reer Koonfur Galbeed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Markaana aan usii beero dhanka iyo Maraykanka. Suldaan Seeraar oo dadka Soomaaliyeed ay tilmaamaan inuu yahay boqorka codka, dhowaanahana Maraykanka ku sugnaa, xafladana halkaa ku qabsanayay, ayaa xaflad dhowaan dhacday waxa uu kala kulmay dhaliilo aada u fara badan iyo weliba mawjado kasoo horjeeday xafladiisa. Dad aada u fara badan ayaa xafladda yimid. Waxaa lagu qiyaasaa dadka yimid 5000 ilaa iyo 6000, maadaama loo eegay halka uu ku dhigtay oo ahayd stadium ama garoon lagu ciyaaro kubadda kolayga. Suldaan Seeraar waxay bulshada ku eedeeyeen in uu showga saddex hees keliya ka qaaday, islamarkaana uu masraxa ka degay oo uu baxay, taasoo ah wax aysan filayn. Waxay rabeen Soomaalidu xafladiisa timid in ay la baashaalaan oo heeso badan uu u qaado, sawirana ay la galaan, laakiin taas ma aysan dhicin. Suldaanna dhaliil ayuu arrinkaa kala kulmay. Qaybaha commentiga ayaa si aada waxa loogu dhaliilayay waxa uu sameeyey. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska Maraykanka oo iyaduna xafladda Suldaan Seeraar ku sugnayd ayaa waxay isku dayday in mikraha ay qaadato islamarkaana ay dadku la hadasho, laakiin waxay la kulantay qaylo aada u fara badan iyo guux ay shacabka ku diidayaan hadalkeeda. Arrimahan oo markii hore ahaa arrimo iska basida ayaa waxaa aada u weyneeyey wargeysyada kasoo baxa waddanka Maraykanka iyo waddamo kale oo reer galbeed ah oo ay beejadkoodii qaybta hore kusoo qoreen Ilhaan Cumar oo kala kulantay shacab Soomaaliyeed oo ka qayb galay xaflad mawjado nacayb ah iyo weliba sida ay uga soo horjeedaan oo ay muujiyeen. Qoraallo iyo muuqaallo ay baahiyeen wargeysyada iyo TV-yada Maraykanka ayaa la arkayay Ilhaan oo hadlila sababo la xiriira shacabka oo aada u qaylinayay. Xisbiga mucaaradka ee kasoo horjeeda kantalada waddanka Maraykanka hayo haatan ayaa aada ugu farxay waxa ku dhacay Ilhaan Cumar. Mid ka mid ah kooxaha mucaaradka oo dumar ahayd ayaa waxa ay kusoo qortay bare ay leedahay TV-yana ay siisay in muuqaalka lagu oryeeyey Ilhaan Cumar ay kusoo ceshatay 10 jeer in ka badan, si aada ugu faraxday waxa ku dhacay Ilhaan Cumar. Balan idin xusuusiyo wixii ku dhacay Ilhaan Cumar, waa tanan wada daawano.
The first Somali American elected to Congress.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka maanta ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Markana aan soo qaato ama aan u boqoolo oo aan diyaaradeedu ka dejiya magaalada Muqdisho. Gabdho caan ka ahaa barta TikTok oo lagu kala magacaabi jiray Sumayo Qurux iyo weliba Habi ayaa TikTokyadoodii hawada laga saaray. Sumayo iyo Habi waxay ka mid yihiin dadka ugu caansan magaalada Muqdisho, islamarkaana muuqaaladooda ay dad aada u fara badani daawadaan, laakiin waxa ku dhacay ayaa mar qora waxa ka argagaxay Habi iyo Sumayo qudhooda. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin sababta hawada looga saaray TikTokyadooda, laakiin kuwa ugu raajacsan wararkooda ayaa waxa ay u xaqiijiyeen barnaamijka dhacdooyinka maanta ee Saxaaf Channel in report aada u fara badan kadib ay suura gashay in labadaasi TikTok hawada laga saaro. Qaar kale ayaa iyaguna aaminsanaa in sababta rasmiga ay ka dambeysa ay ahayd in ay sameeyeen wax aan wanaagsanayn, waa dadkaasi sida ay qabaan, kadibna weeraro culus lagu soo qaaday. Kuwo kale ayaa lahaa waxa ay TikTokyadooda xiray hackero aada u waaweyn, laakiin waxay sheegeen in lagu guda jiro sidii loo soo celin lahaa. Horey waxaa TikTokyadooda hawada looga saaray Huda Amuun oo ka mida gabdhaha ugu caansan Soomaalidu, islamarkaana waddamadan reer Yurub mid ka mida joogto. Waxaa sidoo kale TikTokeeda hawada laga saaray Mrs Wall oo magaalada Muqdisho haatan fadhigeeda uu yahay, ka horna ku sugnaan jirtay waddanka Kenya. Sidoo kale waxaa weerar culus lagu qaaday Samiixa Khaliil oo markii dambe iyaduna ku guulaysatay inay dib u soo celiso.
Daawad, adigu maxay kula tahay sababta rasmiga ay ka dambeyso in dadka caanka TikTokyadooda weerar lagu qaado ama hacker ha loo adeeg ama report hawada ha looga saaro? Fikirkaagu waa muhiim, qaybaha commentiska ayaad nagula wadaagi kartaan. Ugu dambeynna daawadayaal, muuqaalkaygan kaniya ah dhacdooyinka maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy oo maalmihii ugu dambeeyey warar loo kala tabinayay ayaa ugu dambeyn is arkay, islamarkaana kulmay, sadrigana isa saaray. Suldaanka waxaa isagu show uu ku qabsan rabay waddanka Maraykanka xilligaa xilli u dhow waxaa showga Sharma Boy soo dhejiyey dadka hawsha u waday, taasoo abuurtay in warar loo kala tabiyey labada fanaan. Laakiin maadaama labada fanaan ay laba jiha ku kala heesaan oo heesahoodaan isku mid ahayn, ayaa ugu dambeyn kulmay, si rasmina u heshiiyey. Suldaan Seeraar waxaa lagu tilmaamaa boqorka codka Soomaaliya, walow dad kale aanay iyana taa aaminsanayn, laakiin dadka badankii sidaa ayay yidhaahdaan. Heesaha uu ku heesana way ka duwan tahay ama way ka duwan yihiin kuwa Sharma Boy. Sharma 2 sano oo aan soo dhaafnay ilaa xilligan haatan lagu jiro waxaa lagu tilmaamaa shaksiga ugu viewska badan, islamarkaana waxay Soomaalidu qaarkiis ugu yeeraan boqorka rapka Soomaaliya. Fikirka kuwa aan aaminsanayn ayaa jira oo boqorka rapka u haysta Ilka Cas. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin inuu boqorka rapka Soomaaliya uu yahay Liil Baliil, halka kuwo kalena ay sheegaan fanaaniin ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Daawadayaal, guud ahaninta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo maalin weliba si toos aad uga daawan doontaan pageka Saxaaf Channel ee Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Barnaamijkan waxaa gacan iga siiyey diyaarintiisa iyo isku dubaridkiisaba Don Sharma, dhanka kamerada iyo editkana waa Burhaan Cali Salaad. Anigoo Saxaaf ana waan idiin soo jeedinayay. Dib intaynu maalinta berita u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamii salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.